Xuska sanad guurada 29aad ee kasoo wareegtay markii lagu dhawaaqay qarannimada iyo jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii May 1991-kii ayaa maanta degmada Sheekh waxaa looga xusay qaab wacyigelin ah oo bulshada lagaga wacyigelinayo dhibaatada uu leeyahay xanuunka coronavirus, oo ah xanuun dunida ku cusub islamarkaana farabaan ku haya. Maamulka dowladda hoose, guddida ka hortaga iyo wacyigelinta caabuqa coronavirus ee degmada Sheekh, mas-uuliyiinta wasaaradaha kala duwan ee laamaha dowladda oo saaka isugu yimi xarunta dowladda hoose ee degmada Sheekh ayaa halkaasi dadweynaha uu fariin uga diray, islamarkaana ugu hambaliyeeyey munaasabadda sanad guurada 29aad ee 18-ka May.
Xuskii maalintii 18 Maygii, iyadoo maanta waxay saan ka camiran weel camiri jiray oo qurux badan, laakiin maanta waxaa keenay in aynu saan ku xusno oon u bedelno wacyigelin waxa weyaan xanuunka faafaha daran ah ee adduunkii aafiyey, ee innanka Somalilandna maalinba maalin ka dambeysa ay tirada dadka ay sii kordhiso aynu arkayno. Marka waxa weeyaan, maadaama maanta loo bedelay arrinkaas, waxay jiray 18 Mayga xuskiisii in la sameeyo, in lagu bedelo wacyigelin dadka.
Waa maalin runtii qiimo leh oo ku weyn in loo dabaaldego iyo in la marxabaysiiyo waa waajib ku ah. Haddana waxaa dee inoo saamixi waayey cudurkan dee dadka ku dhex jiray. Markuu dadku isu yimaado dee waxyaabihii dee laisku wacyigelinaya ka mid yahay.
Maanta waxaan isugu nimi waa munaasabadii 18-ka May 2020-ka oo ku saabsan in la qaato awaamiirta ka soo baxaysa ama ka soo maaxaysa wasaaradda caafimaadka ee kala duwan. Islaan kastaaba maanta ay garan karto wacyigelintu halka ay gaarsiisan tahay, oo qof kastaba mobilkiisii lagu soo sheegay ama qofku garaacayo lagu soo sheegay. Waxaynala gudboon inagu degma ahaan inaynu fariintaa gaarsiino dadkeenna, aynu nahno dadkeennu hoggaansamaan awaamiirta ka soo baxaysa wasaaradda caafimaadka.
Maanta waa 18-kii May, waan isku hambalyeynayna maalinteena qarannimo. Waxaynu u bedelanay inaynu iska wacyigelino xanuunka COVID-19-ka oo halis adduunyada geliyey. Xanuunka wacyigelintiisa horta waxaa naga filan wasaaradda caafimaadka runtii, oo si direct ah iyo si indirect bay noogu sheegta. Waxaan baan kordhin lahayn inaynu dhaganuglaano oo aynu madaxadayga intaynu iska dayno. Ilaahay subxaana wa tacala inaga nabadgeliye inaynu u hoggaansanaano amaamiirta iyo wacyigelinta wasaaradda caafimaadka.
Guud ahaan shacbiga Somaliland, khaasatan dadweynaha degmada Sheekh, aada iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaa kaloo halkan hambalyo iyo salaan aan uga soo gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, labada xusbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaanba mas-uuliyiinta, khaasatan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ee waddankani uu leeyahay.
Waxaan halkan hawada usoo marinayaa salaan kashii laabta ka soo goday dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii, meel kasta ku noolyihiin, guda iyo dibad. Waxa kaloo aan xusayaa 18-ka May maanta inagamay baaqan, ogaana ogamaynu tegin, duruuf baa keentay in aynu dub u dhiganno oo inaga carari mayso, laakiin caafimaadkeenu wuxuu keenayaa dhib iyo anafa raagta oo ku baahda waddankeena oo dhan.
Dhammaan horta Somaliland oo dhan baan leenahay hambalyo munaasabadda 18-ka May ee awgeed, gaar ahaan dadweynahayaga reer Sheikh ama bulshada reer Sheikh. Waxaanu leenahay ba aynu isugu gudbin jirnay ayaanu maantana usoo gudbinaynaa inay guryahooda ku eegaadaan, faraxalka inay laasimaan, inay kala fogaadaan had iyo jeer oo meelaha loo laysugu imanaya ay iska ilaaliyaan. Qadarka Ilaahay baa wax walba ku yimaadaa, xadarkuna ama digtooniduna qadarka waxba kama tarto alqur'aan. Laakiin xadiis baa wuxuu odhanayaa, nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, deedna wuxuu ku yihi: "Nebi Allow, awrkayga miyaan dabradaa?" buu yidhi, "se Ilaahay baa tala saartaa?" Nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: "Awrkaagana dabro, Ilaahayna tala saara," buu yidhi. Waxa weeye wax asbaabtay ku imanaysa xanuunkana iska ilaali, Ilaahayna tala saaro, ku xidhno.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.